Xildhibaanadu aan weydiinaynaa aragtooda ku aadan kulanka maanta iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo labadan ajande, hadajeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo cod kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble. Mudane xildhibaane, kusoo dhowow Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Telefishinku waa dhowahay. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsannahay inaan maanta joogno golaha shacabka oo annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah, qodobka dastuuriga 69aad farqadiisa labaad dha, oo ah inaan ansixinno ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha cusub. Waana u hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaa in xilkan culus Ilaahay ku asturo, oo xilliga lagu jirana xilli kala guura ay tahay, oo waddanku doorasho uu aadayo, oo waxa weeye howlo badan ay u yaallaan. Annagana ka xildhibaan ahaan maanta waan ansixinaynaa oo diyaar baan u nahay, waana ku faraxsannahay waxa weeye in maanta aan waajibaadka qaranka ah oo dastuuriga ah gudano. Madaxweynuhuna hadal jeedin buu samaynayaa sida ku qoran ajandaha. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba ay joogto in loo soo hambaliyey ra'iisul wasaaraha, looguna duceeyey in xilkaa Ilaahay ku asturo, sababtoo ah waxa weeye dalkan hore u socdaa. Waxa weeye maalin maalin meel bay taagneed. Ra'iisul wasaarahana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu halkaa ka sii dhaqaajiyo. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaynu ka sugaya waxay tahay in arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo dibudhiskii dalkaba in uu la yimaado qorshe iyo horsocod cusub. Annagana waa ku garab taagannahay. Dalkuna doorashuu aadayaa, oo waqtiina hadda maamul goboleedyadii iyo madaxda qaranku waa heshiiyeen. Waxa heshiiskaasna waa soo dhoweynay oo waa ku faraxsannahay. Muhiimaddayna waxay tahay in aan annaga Soomaali ahaan aan wada jirno. Xilkuna waa meerto oo qof walba maalin buu haynayaa, maalin buu ka tegayaa, laakiin dalkan noo haraya. Shaqada dalka marka si wada jir inaan u wada qabanno oo midnimadana la adkeeyo, taas ayaa muhiim noo ah. Madaxduna hadda waxa weeye si fiican bay sameeyeen isku tagoodii iyo mowqifkoodii guud ay ka gaareen in doorashada waxa weeye ay dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo. Annagana waa soo dhoweynayna, xildhibaanaan nahay, wasiirra, kusimayaal wasiirra waa nahay. Waxaan aaminsan nahay xildhibaannimadana in lagu tartamo, oo kursiga waxa weeye cidna uma dhalan, cidna ma sii joogi karto, laakiin qof walba ku tartami karaa, nasiibkiisu leeyahay iyo markaas waxa weye wuxuu kala yimaado doorashada resultigeeda. Saasoo kalea marka rabaa dalka dadka inay fahmaan midnimada iyo wadajirka wax walba ka muhiimsan. Ra'iisul wasaarahana waa u hambalyeynayna, waana soo dhoweyna, waan la shaqaynaynaa. Haddii maanta la ansixiyo, kolley wax dhimanba waa in golo wasiiro lasoo dhiso. Golahaasna isagana ansixin buu naga sugaaya, waana soo dhoweynayna, waana ansixin doonnaa. Waddankana hore u soconaya. Dadka Soomaaliyeeda waxaa laga rabaa dowladdooda inay markaa ay taageeraan, ma aha inay shakhsi taageeraan, dowladnimada iyo sistamka inay taageeraan baa laga rabaa. Intaasaan leenahay, waana salaamantiin dhammaantiin bahda miidiyada.
Tahay xildhibaan Iidaan. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee maanta kulanka soo xaadiray ka mid ah. Xildhibaane, dareenkaaga iyo kulankan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan u rajaynayaa guul. Sidaan la soconno maanta, waxaan is leenahay maadaamaanu fadhino golihii shacabka, waxaan rajaynaynaa inaan ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble insha Allah inaanu halkan ku ansixinno oo codab aqlabiyada aanu ku dooranno ayaan rajaynayna insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Sababtoo ah waxa weeye waxaan rabnaa in mar in dowladnimadu waxay u baahan tahay in la sii dhaqaajiyo, in howlaha dhiman uu sii dhammaystiraan rajaynayna insha Allahu tacala, haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa weli ku guda jirnaa dareenkooda ku aadan kulankan maanta gaarka ee saddexaad ee ku aadan hadajeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo cod kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaane, ku soo dhow Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, kulankan maanta dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee maanta waxaa farxweyn noo ah inaan ra'iisul wasaaraha cusub la hor iman doono, madaxweynuhuna keeni doono insha Allah. Waxaan ku rajo weynaa inaanu si fiican oo weliba aqlabiyada u ansixino haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Aada u mahadsan tahay. Xildhibaan Jaabiri oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaan hadda la taagannahay. Mudane xildhibaane, soo dhowow, aragtidaada maanta ee kulankan maanta ee mudanaasha golaha shacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan U fadhinaa maanta in aan dhegaysanno hadal jeedinta ra'iisul wasaaraha iyo kadibna ansixintiisa. Waxa hor yaalla waa CV-giisii oo runtii hadda indhaha marinayay. Waxaan aaminsannahay inuu yahay dabcan sida hadda ka muuqato aqoon-yahan Soomaaliyeed, runtii ka muuqata khibrad badan. Marka waxaan rajaynaynaa kolley insha Allah subxaana wa tacaala wixii sharciga waafaqsanya inaan marno oo ah in la ansixiyo. Runtii fursad ayuu u yahay in fursad la siiya aqoon-yahan Soomaaliyeed maadaama uu yahay dalkan uu soo shaqeeyey. Waxaan kaloo sugi doonnaa hadal jeedinta madaxweynaha oo runtii isagana wax badan kaga hadli doono. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowladnimada halkan ka muuqata iyo midnimada muuqata iyo wadahadallada Soomaaliyeed iyo wax kastoo laga shaqaynaya inay guulaystaan. Dalkan waxaan rabnaa inuu hore u socdo, qarannimadiisa iyo karaamadiisa sharaftiisana la ilaaliyo. Sidaa darteed waxaa aad u muuqda haddaad ka dareemaysaa xildhibaanada inay aad u joogaan, runta ayna rabaan wax kasta oo maslaxadda qaran ku jirta inay hore usii socodsiiyaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan hadda la joognaa xildhibaan Caashkoos oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaana, kusoo dhowo telefishinka qaranka. Aragtidaada iyo kulankan maanta ee hadaljeedinta madaxweynaha iyo cod kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka.
Maasha Allah, waa dhownahay. Ajanduhu waa intaad sheegtay, waa hadaljeedinta madaxweynaha iyo ansixinta ra'iisul wasaaraha magacaaban. Wax ku jira oo muranana ma jiro. Ra'iisul wasaaraha cod aqlabiyadle ayaa lagu ansixinaya insha Allah haddii la haydha.
Aadaa u mahadsan tahay. Weli codadkii xildhibaanada iyo aragtida kulankan maanta aynu ku guda jirnaa. Xildhibaana, soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Cod aqlabiyadlena waa lagu ansixinayaa ra'iisul wasaaraha. Aadna waanu ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub, si niyadana waa loo meel marinaya insha Allah biidnillahi kariim.
Aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaan haddana la taagannahay si aan wax uga ogaano aragtideeda iyo kulankan maanta. Xildhibaana, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ii farxada inaan maanta aan joogo Muqdisho oo golihii shacabka aan dhex fadhiyo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadira iyo madaxweynaha sharafta leh oo ra'iisul wasaaraha soo magacaabay, Maxamed Xuseen Rooble. Waa nin u qalma, waa nin halyeey ah, waa nin ka bixi kara shaqada loo idmaday insha Allah. Kursigu waa qor isku dhiib, marka kani waa ka bixi karaa ra'iisul wasaarahan cusub. Waana soo dhowaynaynaa, waana ansixinaynaa haddii Ilaah yidhaah, waana la shaqaynaynaa, waa garab taaganaa.
Aada u mahadsan tahay. Xildhibaan Saare Cabdulqaadir ayaa mar kale ku soo laabanay. Xildhibaan, soo dhowow mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, salaanta Islaamka anigoo ku salaamay. Intaas kadib, waxaa aad ugu faraxsanahay maanta in ra'iisul wasaarihii la ansixinayo, ajendahana uu yahay ansixinta hadaljeedinta madaxweynaha uu soo jeedinayo ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay iyo ansixintii ra'iisul wasaaraha, maadaama dalka uu u baahan yahay fulintii ama xukuumaddii. Marka halkaas waxaan maanta u joognaa inaan ra'iisul wasaarihii ansixinno. Waxaana leenahay ra'iisul wasaaraha Ilaahay ha kula garab galo.